Shabaab way ku daayeen. Shabaab dambe iyo argagixiso, that's the end of the story. Waa dhammaadkii sheekooyinka wey inta haddii la sameeyo. Okay, markaasaan leeyahay, waxaan is leeyahay aniga aqoonta aan leeyahay oo dhinaca la dagaalanka argixisada iyo muqaabaraadka aan leeyahay, waa dhici kartaa qof Soomaaliya inuu jiro, laakiin laba qof oo Soomaaliya oo igu haysan kara male. Waxba la kala qarsamaayo. Halkan baan idinka tusinayaa maanta maaqaasay usoo bixi doonto. Waxa weeye qofkaas aniga wey. Kolleyto YouTube-ka iyo Facebooka taas uga arki kartaan, laakiin qofkaas oo counter terrorismka soo bartay jaamaca macadka ugu weyn dalka Maraykanka ee Orlando waa aniga, waana shaqa ani aan ku shaqaysta si aan hadda aana sheegin. Marka waxa weeye waxaan diyaar u ahay inaan qayb ka noqdo howlgallada lagula dagaalaya argixisada, anigoo wax mushaar uga baahnayn dalka. Waa kaa, muxuu leeyahay? Carefully completed the risks of counter-terrorism research. Mujeedaa, mujeedaan. Wax mushaara ma rabo, lacag ma rabo. Haddii ay dhab ka tahay dowladda Soomaaliya in Shabaab lala dagaalo, diyaar ayaan ahay inaan dagaalamo oo aan argixisada aan meel saaro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaad sheegtay xalay aadaan ugu diirsannay, waa ka helnay, waa howlgal fiican, waa qorsho fiican. Waxaanu rabnaa inaan dhaqaajinno ugu dambayn bisha Oktoobar. Oktoobar waa in wax kastaa complete laga dhigaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka ugu waaweyn qodobada qobanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay jeediyey hadalkii ugu kululaa, isagoo ku hanjabay in Shabaab iyo dowladdiisu ay kala adkaan doonaan, tillaabaan la qaadan doono. Waxaan caawa barnaamijka ku lafagurayaa, dadweynahana aan u fasaxayaa qadka telefoonka, inaan soo gudbiyo talooyinka ugu muhiimsan sida ugu fudud ee looga adkaa karo argixisada Al-Shabaab iyo habka ay sirdoonka dunida u howlgalaan iyo aqoonteeda dhinaca sirdoonka. Waxaa kale oo aan markii ugu horraysay shacabka Soomaaliyeed sida live ku daawadsiinayaa shahaadada aan ka haysto macadka ugu sarreeya dalka Maraykanka ee Orlando Institute of Intelligence la yidhaahdo, shahaadadii aan ka qaatay counter terrorismka ama la dagaalanka argixisada 3 sano iyo 6 bilood oo aan baranayay. Waxba la kala qarsamayo, wax walbaa la tusinaya. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu sheegay inay dagaal u diyaar garoobayaan, laakiin aniga waxaan hayaa hababka ugu fudud ee Shabaab looga adkaan karo, hababka ugu fudud ee magacooda iyo muuqooda lagu tirtiri karo, habka ugu fudud ee ugu wanaagsan ee sirdoonka u shaqeeyaan Shabaabna qalqal loo gelin karo. Waxa weeye waxna waa report aan qoray oo diyaarsan oo ku saabsan qaabka muqaabaraadka u shaqeeyaan oo hayad sirdoonka aan ku wareejinayo. Qaabna waa midka wacyigelinta dadweynaha iyo fariin aan halkan uga jawaabayo xalay hadalkii ka soo yeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan uga jawaabayo weye. Waxa weeye kow, qodobka koowaad sida ugu fudud ee Shabaab looga adkaan kara waxa weeye saraakiisha iyo taliyayaasha la shaqeeya Shabaab in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay eryaan, lana keeno dad shaqada sirdoonka yaqaano. Waan in hay'adaha amniga ee la dagaalanka argixisada aan lagu soo xulin awood qaybsiga loo yaqaano qaabka qabiilka ee 4.5-ka. Waa in laga meesha laga saaraa 4.5-ka. Kow. Labo, waxa weeye waa in hoteelada iyo xaafadaha laga sameeyo sirdoon dharcada. Waa in sirdoon dharcada la sameeyaa. Oo see loo samaynayaa? Hoteelka sirdoon dharcadoo hubaysan ayaa qolalka hoteelada qaar la dejinayaa. Sidoo kaleetana macal kuwa guryaha xaaqa ee hagaajiya ka shaqeeya qolalka roomka, kuwa cuntada kariya iyo kuwa gegeeyaba waa la shaqaalaysiinayaa. Sidoo kale xaafadaha saddexdii guriba guri ka mida shaqaalo sirdoon ayaa laga howlgelinayaa.
Sirdoonka waxaa la dhaadhicinayaa heer xaafadeed, heer degmo ilaa heer gobol ayaa loo dhisayaa. Okay, saddex, waxaa la abuurayaa guddi qaabilsan isdhexgalka, saaxiibtinimada, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dadweynaha iyo hay'adaha amniga, si shacabku loo siiyo kalsooni in haddii xog soo gudbiyaan ay sir tahay. Oo haddii la doonayo in laga adkaado Shabaab, waa in shacabka saaxiibtinimo wanaagsan iyo beeco wanaagsan lala galaa oo shacabka saaxiibka hay'adaha amniga ama booliiska laga dhigaa. Afar, waxa weeye dadka Soomaaliyeed deegaanada, gaar ahaan gobolka Banaadir oo kale, waa inay helaan. Maxay helayaan? Canshuurta laga qaado beddelkeedii caafimaad, waxbarasho free ah, caafimaad free ah, biyo nadiifa iyo amni. Waana in laga shaqeeyaa sida loo qaadi lahay dhagxaanta dadka waddooyinka loogu jaray. Shan, waa inuu madaxweynaha ka dhabeeyaa oo hirgeliyaa qorshihiisa shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay oo dhan waa shaqa la'aan. Lix, waa in xarumaha isgaarsiinta dalka, xarumaha isgaarsiinta dalka weeye, xawaaladaha iyo bangiyada laga qoraa shaqaalo sirdoon. Waa in laga qoraa shaqaalo sirdoon oo aanis aqoon, cidna aysan ogeyn. Toddobo, waa in shaqaalaha sirdoonka, saraakiisha iyo dhammaan loo sameeyaa number lagu aqoodo. Ee marka mushaarka la siinayo waa inaan magaciisa lagu siin oo lagu siiyaa code number. Mushaarka ugu dhacaa waa in code number lagu siiyaa mushaarka. Waa in marka la joojiyo code number uu sheegaa. Waana in la sameeyaa qalab haddii la doono akrin kara kaarkiisa inuu sax yahay in kale marka la istaajiyo qofka ee askariga ah. Waana in shaqada laga eriyaa qof kasta oo sheegtay inuu yahay sirdoon dharcada. Waa in la yidhaahdaa adiga uma qalantid, iska bax, iska soco, iska soco. Waa in la yidhahdaa iska bax. Okay, waa in Balcad iyo Afgooye la dhigaa qalab dadka ka imaanaya gobollooyinka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobollada kale ku xeeran ee caasimadda soo gelaya ay ku looga qaadaya fare iyo indho, laguna siinaya ID card aqoonsi ah marka uu helo damaanad buuxda ama la aqoonsado, si ay u yaraato dadka caasimad soo gelayo. Sideed, waa in la raraa meelaha barakacayaasha ay ku leeyihiin caasimad dalka oo degaan loo sameeyaa si loo xakameeyo dadka kusoo hoos dhuumanaya. Intaasi ma sheegay? Intaasi ma sheegay? Inta aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix soo dhahay ee aan soo tiriyey ee aan soo qodobeeyey, haddii aan sheegay, waa in la abuuraa jawi dhaqaalo fiican oo mushaar ay ku qaadanayaan shaqaalaha dowladda. Waa in meeshay weerar ka yihiin ayaga la bilaa howlgallada. Markaa intaa marka la xasiliyo, howlgallada lagu beegsanayo, gaar ahaan meelaha ugu muhiimsan ee in la burburiyo ay tahay waa dhabarka dambe Xaawo Cabdi ilaa inta Afgooye dhacda iyo dhabarka dambe ee Basra ilaa inta degmada Balcad dhacdo, oo ay ku leeyihiin xarumo waaweyn oo ah meelaha howlgallada ay ka soo abaabulaan. Waa in mataqaana la waxeeyaa. Haddii intaa la sameeyo, Shabaab way ku daayeen. Shabaab dambe iyo argagixiso, that's the end of the story. Waa dhammaadkii sheekooyinka wey intaa haddii la sameeyo. Okay, markaasaan leeyahay, waxaan is leeyahay aniga aqoonta aan leeyahay oo dhinaca la dagaalanka argixisada iyo muqaabaraadka aan leeyahay, waa dhici kartaa qof Soomaaliya inuu jiro, laakiin laba qof oo Soomaaliya oo igu haysan kara male. Waxba la kala qarsamaayo. Halkan baan idinka tusinayaa maanta maaqaasay usoo bixi doonto. Waxa weeye qofkaas aniga wey. Kolleyto YouTube-ka iyo Facebooka taas uga arki kartaan, laakiin qofkaas oo counter terrorismka soo bartay Jaamaca macadka ugu weyn dalka Maraykanka ee Orlando waa aniga, waana shaqa ani aan ku shaqaysta si aan hadda aanan sheegin. Marka waxa weeye, waxaan diyaar u ahay inaan qayb ka noqdo howlgallada lagula dagaalaya argixisada, anigoo wax mushaar uga baahnayn dalka. Waa kaa, muxuu leeyahay? Carefully completed the risks of counterterrorism research. Mujeedaan wax mushaara ma rabo, lacag ma rabo. Haddii ay dhab ka tahay dowladda Soomaaliya in Shabaab lala dagaalo, diyaar ayaan ahay inaan dagaalamo oo aan argixisada aan meel saaro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaad sheegtay xalay aadaan ugu diirsannay, waa ka helnay, waa howlgal fiican, waa qorsho fiican. Waxaanu rabnaa inaan dhaqaajinno ugu dambayn bisha Oktoobar. Oktoobar waa in wax kastaa kumid laga dhigaa. Waxa dhacayay, waxa ka dhacay Hotel Xayaat waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliiska degmada Howlwadaag, Najiib Carabo Shiiqaala, inuu toogtay taliyaha ciidamada degmada Hodan, Bashiir Dhurqno Habargidir oo cayra dhashiike ula dhacay. Waxyaabaha yaabkan waxaa weeye ciidankii Haramcad inay Hotel Xayaat fuuleen, laga soo deji waayey, dadka iyaga ay dilayeen, kuwa kale ee dagaalamaya ee dowladda ka socdana ayaga soo xabadaynayeen. In markaa laga abuuro been abuur ah ya in mataqaanaa la sameeyey, mataqaanaa been abuur ku saabsan Shabaabaa laga bixi la'yahay 24 hours meesha. Marka haddii Shabaab ay tahay, ilmaha iyo xaasaska waa ka tegaynaa, waa dagaalamaynaa, waa ku dhimanaynaa ama dalkan ka xuraynaynaa. Laakiin waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan. Dalkan waa dalkiinni, yaad ka sugaysaan? Ma AMISOM ka sugaysaan inay xoreeyaan dalka? Dadweynaha qadka telefoonka u fasaxaya. Soo dhowow, Suldaan.
Daahiro, waa dhawahay. Kolleyba laba qodob baan doonayaa oo nimankaa lagu cirib tiri karaya inaan ra'yigayga xaggana ka dhiibtaan doonayaa.
Waaya.
Kow, in dadku horta iyaga laftigoogu ay soo gudbiyaan meel kastoy ku arkaan argagixisada ama ay ku tashanayaan.
Waaya.
Laba, in waxaana hadday dhab tahay, Daahiro, haddaad waxaan soo baratay Xasan Sheekh inuu xil ku magacaabay bay ahayd.
Xilba aniga yaan laysin, aniga waxaa igu filan kaliya inaan la shaqeeyo, lai ogolaado inaan istiraatiijiyadda iyo habka loola dagaalayo aan dejiyo, aniga iyo dadka iyo aqoonta ahba aan ka shaqaysanno, kadibna mataqaanaa aasaa mataqaanaa hawsha ku wadno.
Gobonimo way fiican tahay. Marka anigu waxaan ku darsanayaa hadalka ugu dambaysa ra'yi, kolleyba dad badan baa saaran oo sii daynayaa. Keliya waxaa lagaga adkaan karaa gacan wada jir bay wax ku gooyaan, dadku inay is aaminaan, dowladdoodana ay aaminaan, nimankana lagu qaado hujuum, nin kasta uu ka tegayo xaasiskiisa, dhulka ay joogaanna si xooga looga qabsanayo. Ama soomba wax qabsanaysa waxaasi ma jirto, laakiin dadka reer Muqdisho waa inay dhab ka noqotaa la dagaalanka argagixisada. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa anigu. Daahir, waad mahadsan tahay.
Haddii shacabka aan la haynin, wax la qaban kara male. Kalsoonida shacabka iyo ciidamada amniga waa in la abuuraa. Waxay igu jira Suldaan.
Horta gobonnimo.
Suldaan, hayga bixin. Haye, aamusna, soo dhow.
Aad baan, Daahir, horta kuu salaamayaa. Aniguna waxaan ku darsanaya intaa suldaanku sheegay. Horta waa muhiimadda koowaad. Waxa wax qaban karaa waa shacabka. Waxa wax soo sheegi karaa halka mabada lagu aasayo, qofkay arkaan, qofkay ka shakiyaan, qofkay isdhahaan qofkani nabadda iyo waxbuu ku keenayaa, carqalad buu guryaha ku keenayaa, qarax buu sababayaa, bambooyin buu sitaa. Qof allaale qofkay ka shakiyaan inay u gudbiyaan qolada amniga qaabilsan baan horta sidaa uu suldaanku qabaan la qabaa. Laakiin qodobka labaad aan raacsanaya waxay tahay Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay sidaa Daahir Calasow, qof leh sifatigi leh oo academy ka soo baxay oo qaabilsan security-ga in baaritaanka argagixisada iyo ka qayb qaadashada inuu magacaabo ama uu yidhaahdo hanala shaqeeyeen, aanu dhalinyarada aan soo dhaweyno, dhalinyarada aqoonta leh, aan waddanka mushaahar ka doonayn iyagu dhaldhalaal adduunyo, laakiin doonaya maamada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inuu madaxweynuhu ku soo dhoweeyo si ay iyagu ula howlgalaan, Intii khibrad ay caalamka iyo adduunka intiisa kale ka soo barteen inay iyagu markaa qayb kala noqdaan amniga dalka, sidaa lagu badbaadiyay baan anigu aaminsanahay fikir ahaan.
Waaya, generaalkaan siinaya.
Madaxweyne u yeedho.
Generaalkaan siinaya.
General, soo dhow.
Soo dhow.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waqti badan ma haysto, waqtiga aad igu yar. Dhinaca horta Daahir Calasow, maasha Allah, waa bogaadinayaa programka iyo waxyaabaha aawado, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Wiilka keliya ee maaragtay ee Hawiye ee maaragtay wanaagga iyo horumarka rabo baa tahay. Okay, maasha Allah, shahaadadaada u jeedaa meesha gadaal dambe kuu saaran. Ma aragtay, shahaadadaas waa shahaado la aqoonsan yahan waaye, waa anti terrorism, mataqaanaa, counter terrorism waaye, qof kastaa yaqaano. Okay, adiga ahaan aniga maantay aniga dowlad adduunyada Ilaahay dadka waddamada horumaray dadkooda wax qabsadanayo, dowlad wax la dhahayo adduunka waxba kama sugnayo. Aniga waddankan UK baa ku noolahay. Firi waddada marka aa mareeda, habarta duqda ah oo 90 jirka daaqada ee kaa fiirinaya. Wax yar haddaa aad samayso tissue, haddaa maanta qashin xaba canjaha xanja xataa haddaa ku tuurto waddada, ayadaa kula hadlayso. Annaga responsibilityga waa inaan qoorta gashanaa. We have to take control niyo. Madaxweynaana rabin, ma aragtay, dowladaana rabin. Waa ina annaga aa is aasaasnaa oo ciidan aan samaysanaa oo dhallinyaradeena aa isku nimaanaa oo dhaqaalaheena aa isku keensanaa oo dowladda sideedaba aa madax banaani aan ka nahana oo gooni ah oo aan ciidan meel kasta aan dhigna. Anaga ciidan firi 300, 400, shan qof, 500 inta ay qaadato. War aniga dowladda waxba kama rabno. Annaga maanta dhaqaalaheena, wiilasheena iyo gabdhaheena Yurub iyo Maraykan iyo adduunka iyo meesha ay joogaan intaan isku keensano niyo how programkan bilow. Hadda ka horna waa kuu sheegay, dowlad wax la dhahaya meesha ma jirto. Africa waa meeshan niyo, waa third world, waa duni saddexaad. Nin kasta jeebkiisa iyo buu u jeedaa. Waa inaan annaga intaa isku nimaano oo waxaan aan aruursano iyo xooggeena iyo dhaqaalaheena, annaga we need to take control of this situation. Waa inaan aniga waxeena aan aniga mataqaana aan bilaabanaa, dowladdana aan u sheegnaa, aniga aan ka madax banaanaa, waxaanu soo faragashan karna malahan. Shabaabkii maantay oo magaalada maraayo, waraa fiiri, maanta nin reer Xaaji Saleebana ah waxaa lagu dhex dilay 30 qof dhexdooda lagu dilo, nin weyn oo caana asoo laafyoona halkaas ka baxay. Fucking unbelievable, unfucking believable, disgrace, unbelievable. Oo wallahi oo billahi tallahi, soo nin Shabaab maanta nin dham oo caana oo madaxa oo la yaqaano intuu madaxa xabad kaga dhufto soo bixi karaa? Waxaas wax la qaadan kara maahan. Waa wax annaga nagala arka waayo, waa wax Muqdisho laga arka waayo, waa Hawiye wax laga arka waayo. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, warnee waa inaan annaga isku nimaanaa. Waxaan waxba maahan, waa basiid, waa simple waay. Inaan ciidan iyo waxaan taa aruursano oo maqaaxi kasta, hotel kasta, everywhere waa inaan masaajidada xataa waa inaan ciidamo aan dhiganaa. Shabaabka ninku madaxa ku dhufto markuu og yahay inuusan badbaadaynin, wallahi oo billahi tallahi waa iskaga qaxaya meeshan. Marka niman, waxaan waa wax simple waaye. Dowlad waxa leeyahay ma jirto. Dadkan dhaqaale iyo ma aragtay iyo jawaabkay buuxsamayaan. Waa inaan anaga isku nimaanaa. We need to take control back, simple as that. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Waaya, Soomaali Queen, soo dhow. Soomaali Queen, soo dhow.
Waa dhowahay, salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam, adeer.
Waxa waaye arrintaa horta, arrintaa meesha ka wada waa arrin fiican. Waxaan hadda dhacayana wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxa waaye horta dowlad haddii la yidhahdo, dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Shacabkii marka haddaysa ayagu dan iska lahayn oo aysan maxay ahayd garab isa siinaynin oo wixii xumaana iska qabanaynin, dee dowlad wax uma qabanayso. Dowlad waa afar nin oo meel ku jirta. Marka ani waxaan dhihi lahaa hala suubiyo magaalada Muqdisho gobol gobol waxay ka kooban tahay Xaafad xaafad, ha, degmo degmay ka kooban tahay.
degmo.
Degmo walba hadday suubsadaan community watch.
Waka community watch ayaa guddiga ba sax wey. Community watch ayaa loo baahan yahay iyo dhar cad aan is aqoon. Aniga weligii ma arag sirdoon is yaqaana.
Banaankaas bacda madow oo taale.
Laba qof oo sirdoon oo is yaqaana aniga weligii ma arag. Aniga waxaan aqaanaa sirdoon aan is aqoon oo meel kasta shaqada ka qabta.
Sax, maya wadamadan, ha, maya wadamadan hadda adeerow oo westernka aan joogno, wadamadooda waxay ku dhisan yahay waa shacabka. Bac madow meesha taallo waxa waaye waxaa loo wacayaa booliiska loo wacayaa. Qof hadduu qashin meel ku tuuro, waxa waaye ama booliiska lagu wacayaa, gaariga taargadiisa la qorayaa. Waxa waaye shacabkiiyaa dowladda la shaqeynaya, ma fahanti? Marka waxa waaye annaga wada shaqayntii shacabkii haddaan nahay, wada shaqayntii aan la shaqaynayna dowladda horta taasaan la'nahay, ma fahanti?
Way waa masantahay. Soo dhow, Qaranjaal, soo dhow.
Maya, Mex kaa horeeya. Mex Mont, Mex Match, Mex Maxamed miya? Marcus Maxamed, soo dhow. Marcus Maxamed, soo dhow.
Waa dhawey, waa dhawey abuwa, ma garat?
Haye.
Waa dhawey, waa dhawey. Anuu go'aan kaa qaata ku raacsanaya, ma garat?
Waaya.
Waxaan rabaa shacabka iyo inay dawladdu iswaafaqaan, mataqaanaa, ay heshiiyaan, ay saaxiib noqdaan micnaha, ma garat?
Baashaan haddaan shacabka saaxiib la noqon oon la abuurin kalsooni shacab, shacabku biyay u baahan yihiin ay cabaan nadiifa, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, shaqa abuur bay u baahan yihiin. Intaba lama haya. Dowladnimo laga sheekeynaya maxay tahay? See looga adkaa karaa qof cabsanaya oo baahan oo gaajaysan? Qof ku arkay wixiisa inaad cunayso waxna aad ka siinayn, soo kula shaqaynaa?
Baqdintu waa dawladda, ma garat?
Haa.
Baqdintu waa dawladda. Dawladda iyo shacabka hadday saaxiibaan, mataqaanaa, wax xumaanaya ma jiro, ma garat?
Allah u naxariisto nabadoon Maxamed Nuur, waa lagu dilay Bakaaraa lagu dilay. Waa nin Habar Gidira oo Saleebaana. Allah u naxariisto. Inkastuu ganacsado ahaa, waana nabadoon buu ahaa. Niyow, dadka waxaa la cidhib tirayaa dadkii waxgaradkii systemka dowladda Xasan Sheekh. Niyow, siduu xalay u hadlay si wanaagsan bay ahayd, laakiin hay-adaha amniga ha casilo xubnaha ugu sarreeya oo isbeddel weyn ha sameeyo. Sidan hadday kusii socoto.
Haddausan ka qaadin, maxaaba shaqaynayaba? Haram cadaaba dadka laynaysay oo askarta kale tooganaysa, amar ka tooganaysay.
Hadduuna ka qaadin ama isbeddel hadduuna samayn, Xasan uu ku fashilmayaa. Waad arkaysaa kiiskii waxa jooga Axmed Madoobe oo ku darsaday hal sano. Aduu waxbaa isku wada dhegan, laakiin waxaa lagaga adkaan karaa hoggaanka horta CID da ha la bedelo iyo booliska.
Sax wey. Waaya soddon, waa masan tahay. Waaya soddon, waa masan tahay. Waay, Qarajecel, soo dhow.
Nio Daahir Cali Sow, aad iyo aad baan ku salaamaya adeer, adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Waxaa kor nala saaran Suldaan iyo dhammaan waa salaamaya iyo asxaabta hoos joogto. Nio, fikirka aad caawa ka hadlayso mid ka bedelan baan anigu qabaa. Dadka waxa waaye, waxaan jeclaan horta fursad yar inaad isiiso oo ay mataqana waxaa fikrigayga aan ku dhiibto.
Soo koob, soo koob, waqtigaa nahay, haye.
Ayo, waan soo koobaya, waan soo koobaya. Nio, runtii ma jiraan dhibaatada Xamar ka jirto meel ay ka jirto dalka Soomaaliya. Runtii Muqdisho waa meesha keliya ay dhibaatada ka jirto. Inta badan dadka ku dhammaado waa dad isku heeb ah, waa dad beesha Hawiye ah, nabadoonkoodii, siyaasigoodii, shacabkoodii, intii kala duduwneed ee bulshada laga heli jiro o dhan baa mataqaanaa meesha ka jirta waxa lagu laynayo. Dabcan waxaan leeyahay, waxaa laga rabaa dowladdan isbeddel inay la imaato. Isbeddelka waxaa keenayaa xaafadaha in la tarakoobaa la rabaa. East Africa waxaa ka jirta waxa la yidhaha Nyumba Kumi. 10-kii guri oo qof baa loo xilsaaraa, dhibaatada ka dhacdo qofkii soo galo la ogaadaa. Waxaan aaminsanaha tirakoob guud in la sameeyo, in la lambareeyo guryaasha Muqdisho and every village, xaafad walba guddoomiyaha iyo guddoomiye waaxyada lagula xisaabtamo. In gobolka Banaadir dadka degan lama rabo dadka koytada ay shalay imaada, lama rabo dadka deegaanka u dhashay Muqdisho in ay noqdaan dad mataqaana uu istaago oo la ciidanka lagu daro, mataqaanaa taliyaasha sarena la bedelo, guddoomiyaha gobolkana la bedelo, wada shaqeyn ay ka dhexayso degmooyinka. Taasaa la doonayaa. Waxyaabahan dhacayo waa waxyaaba raalli laga yahay, waa waxyaaba dad ay ogyihiin, waa waxyaaba siyaasiyiin badan ay ka qayb qaadanayaan. Laakiin shacabka Muqdisho ma ahan waxay u dulqaadan karaan. Waxaa loo baahan yahay inay xiliyahooda fuulaan. Ganacsatada Muqdisho joogto waxaa la rabaa inay mataqaana update siiyaan. Dadkan way baahan yihiin. Qof baahan ba wax lasoo dhiibo, markaas meel walba wax la marinaya. Marka nio dadku way dayacan yihiin. Dowladdanna uma muuqato dowlad active ah oo runtii wixii looga gudbi lahaa hayso ma hayaan, waayo dadka u shaqaynayo dad active ah maaha, waa dad dhagweyn ah, waa dad hurdayo. Daahir Cabdulla Calasow, adoo kale haddii aad lagaa dhigi lahaa sirdoonka, wax baad qaban lahayd. Ayaan hore adoo ballanqaadayaan arkay oo dhahaysa aniga halii qabsaday wax dhacaan, yaa ku ogol in wax lagaa dhigo active ataa in wax soo afjarto lama rabo. Waxaa la rabaa.
Maya, meesha waxaa ku jira gacmo kalaa ku jira. Shabaabka laftooda shaqaysanaya. Anoo kale waa laga ilaalinayaa inaan meesha soo galo, ma faham?
Waa laga ilaalin lahaa.
Sababtoo ah aniga kama yeelayo dee nacnac. Aniga ogyihiin birtaan u aslaya dhag meesha ku qabta wa dhash.
That's the better.
Midda kale waxaan ogaaday shacabku way rabaan inay Shabaab la dagaalaan, kalsooni ma haystaan. Marka waa maasan tahay. Safiya Hobyo, soo dhow.
Aad waa mahadsan tahay.
Safiya Hobyo, soo dhow.
Waa ku salaamay Daahir. Malay maqlaa codkay?
Haa, aada lagu maqlayaa.
Walaa arrin fiicanaa sameynaysaa, waan kaaga mahad celinaynaa, wax fiicanaa sheegtay, laakiin Waxaan ku darsanayaa Xasan Sheikh hadalkuu yidhi ha ka dhabeeyo ninka ugu dadka macnaha Al-Shabaab hadda isbedelo waaweynay samaysay, macnaha dadka dhaqaalaha ku taageero sida odayga weyn oo gaangiska Xijaar oo kaleeto in meesha laga tuuro. Waa oday tuuga odaygaas, ma fahanti?
Waayo, waa mahadsan Safiya.
Marka intaasaan ku darsanaya.
Waayo, hani soo dhow, hani loof.
Haa, Daahir Calise, waa ku salaam marka ugu horeyso.
Waa kaa qaaday.
Waxaa ku darsana aniga Al-Shabaab meesha ugu badan dhaqaale ayay horta waddanka ku baabi'inayaan. Shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ka shaqeeyo ayaana dhaqaalaha siiyo. Hadduu qofku dhaqaale haysan, waxyaabo badan ma fulin karo. Marka horta kow dhaqaalahaas kambaniyada siinaa dowladdu inay la xisaabtanto ee kalsooni ammaanna siiso, waayo ayagana waxay u bixinayaan sababo oo amnigooda dartood. Midda kalena shacabka halala shaqeeyo. Shacabka kalsooni ma haystaan, qofkii wax u sheegayaanba qayb kamid ayagaa Shabaab ah. Marka askariga markuu u dacwoodo oo dhaho waxaana dhibkaana arkay ama qofkaana ka shakiyey, isla isaga haddii loo sawco la dhaho adaaba Shabaab ii sheegto, bash la siinayo, shacabku qof jooga ma xaman karaan waayo sheekadii ahayd.
Haa, qof ila jooga ma xanto, waa mahadsantahay. Waayo, fani soo dhow, fani, haye.
Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, gabadhaas kaa horeysa halmar.
Daahir, aqoontaada Allaha kugu anfacaan ku leeyahay walaal. Aniga hal mid aan ku darsanaya. Horta shacabka Soomaaliyeed hadday midoobaan oo hal mid ay noqdaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye, soco.
Calaykum salaam.
Halo.
Ah, yaa hadlaaya?
Daahir, waa ku salaamay.
Shuuyi miya?
Waa hadlay Sacdiyo.
Sacdiye, haye, soco Sacdiye Cumar, haye.
Sacdiyo.
Haye.
Waa idin salaamay marka ugu horeyso.
Waayo.
Marka labaad, Daahir, waxa oo ma arkin saa u hadashay ama aad adi qudada aad dejisay, yani wax fiican waaye.
Intaas waa inta publica ah. Weli waxaa ka daran dhaqaalaha sida looga joojin karo nimankan, logistica si looga joojin karo, tusaale ahaan meelaha ay degan yihiin in la go'doomiyo oo la hubiyo cuntooyinka meesha u socda, xagee u socotaa cuntada la rarayo, biyaha, dawada, wax kasta in lagala dagaalo, in la sameeyo guddi qaabilsan la socodka, mataqaanaa, tusaale ahaan cashuuraha sakaadkay qaadaan, dhaqaalaha laga curyaamiyo. Waa simbal, 4 bil 5 bilow waa lasoo gebagabeynaya, wax weyn maaha.
Aan ku dar, maxaa la dhahayay, shirkadaha ma arkin oo taleefanada.
Waa sheegay, taas waa in guddi
Waxa ay ku hadlaan ay isku hagaan.
Sirdoona laga dhex sameynaa, taas wax weyn ma aha.
Waxay isku
Lacag fiican la siinaa injineeradooda, lacag fiican loo qoraa, sirdoonkaa loo qoraa, hadduu diidana waa la dilaa. Tuuma taar taas. Ha, waxaa waaye hool lacag maarta ahaa ila shaqay, lacag waa tan, haddii kale dalka martiso ina shaqayso, haa, Shabaab harta ina shaqayso maaha, waa la dilaa, wax weyn maa taas.
In lagu daro guryaha, in loo sameeyo, maxaa la dhahaya, number and passcode, yani in number loo sameeyo guryaha oo mootooyinkan eberkooda ah oo iyaga dadka
Community watch aa la dhahaa, village community watch, ha.
Haa, iyo mootooyinka waa in jiha looga yeelaa mootooyinka. Dhulka biyaa yaallo, moota cararayso, qofka waa iska dardaraysa, waa iska socota, yani nidaam dhan ma yaal actually, nidaam In la nidaamiyo u baahan.
Waayo, waa Cabdirasaaq, soo dhow. Hay, waa la nidaamay. Cabdirasaaq, soo dhow.
Warnow Daahir waa ku salaamay.
Salaamullah.
Marka hore salaamaya, marka horena, marka dambe waxaan u tacsiyeynaa beesha Saleebaan oo ka dhintay nin weyn haliyey ah. Ilaah u naxariisto, Ilaah jannad firdawsa ka waraabiyo. Marka horta nimankan waa laga waalay, waa laga waalay, waa laga waalay, Soomaaliyana ka waashay. Marka dowladda iyo nimankan inay wada shaqaystaan ka shekeynaya dowladda ayagoo dhan, maxaa dowladda ayagoo dhan. Marka nimankan waa laga waalay, waa laga waalay, si fudud baa laskaga saari karaa. Ilaa hadda ma jirto magaalo ay ku dagaaltamaan awood looga saaray, waa maya, ma jirto. Magaalo kastoo looga tago horey kasii baxaya. Marka nimankan markii la tiriyay 5000 waxaan dhammeyn waaya, si awood leh si fududa la iskaga saari karaa. Waxaan dhihi lahaa beelweynta weyn ha tashato, magaalada Xamar ha u tashato, wixii kooyita ah ayaga dhankooda magaalka ay degiin oo Soomaaliya iska
Waa sax, waa arrintaas waxay u baahan tahay nafta in loo huro, waa laga horgelaa. Fani soo dhow, fani soo dhow, fani, fani, gabadha fani siiya. Fani, ma maqlaysa?
Waa mahadsan tahay walaalka aqoon.
Taada Allaha kugu anfaco, laakiin Daahiro, xaqiiqatan hadday dowladdu daacad noqoto, waxaan aaminsanahay Al-Shabaab inaanay 2 bilood qaadateen, laakiin dowladda hadda
Haddayna fasaxaan, fiiri, mushaarka ma rabo, kaliya ha noo ogolaadaano inaan howlgalka hogaamino istaraatiijiyadiisa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, haddaa xitaa ku dhinto oo qabaa, waxaan kaga milahayn hal mar xanuunkan maalin kasta nahayay annaga dhan naga dhigay. Anoo caawa faraxsan markaan soo kaco galabtii, waxaan la soo kacayaa murugo, ma fahamta, iyo waxbaa la dilay.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, laakiin adoo kale lama rabo de. Wixii waad soo gabagabaynaysaa, waxaana inay soo gabagaboodaan ma u baahna dowladdu, because waxaan aaminsanahay dowladdu hadday daacad noqoto waqti yar inaanay ku qaateen. Al-Shabaab biyaha halkay ka heshaa, baadka halkay ka heshaa, telefoonka halkay ka heshaa, macnaha cashuurta xaggay ka heshaa? Dalka cashuurta ugu badan waxay ka qaadataa, maxaan dhahaye, Muqdishoy ka qaadataa. Waxoo dhan haddii laga jaro, qofka biniaadamka ma iska noolaanayo, soo ma ogid? Shacabka hadday caawimo helaan oo la caawiyo, shacabka way baqanayaan, iyagoo arkaya kii wax qarinaya qarxinaya inay sheegi karin, because kalsooni ma haystaan, waa isleeyihin adigana waa lagugu aamusiinaya. Marka xaqiiqatan waxaan aaminsanahay anigu, Daahirow, dowladdu Al-Shabaab daacad uma. Hadday daacad u ahaan lahayd, daqiiqad kumay qaadateen xaqiiqatan. Hooyo may oydeen, may goblanteen, waxan waa lasoo afjari lahaa xaqiiqatan, laakiin daacad ma jirto. Adoo kale aqoon lena looma baahna. Haddii adagoo kale loo macnaha ay u baahnaan lahaayeen, waxbaa laga bedeli lahaa.
Waay, waa masanta. Waayahay, Cabditaajir, soo dhawo, Cabditaajir.
Hata hore ciidamada, hata hore mushaaray qaataan kow.
Kow.
Waa in hata hore ciidamada la keenaa saddex qof oo in hotel walba la geeyaa oo la socda ammaanka dadka soo
Adi looma baahna qof la yaqaana, saddex qof oo is aqoon ayaa loo baahan yahay oo gudaha ka howlgala.
Every hotel la keeno iyo ciidamo wareegta dhar cad, intaad kow dheh, ilaa lacag baa dhiibi waaya ciidamadana oo dhar cad in loo bedelo oo la keeno meelaha ganacsiyada ay buuxaanba ayaga, mafahan, ayagoo baskoolooyin loo bedelo, kow dheh, iyo in sharci lasoo saaro qofkii Shabaab la hadlo ama wax la qabto in la dilo, mafahan, oo jixin jixi jirin, maxkamad gooni loo sameeyo, mafahan, oo lagu daadguleeyo xabsiyada oo ayaga gooni u ah. Kii laga shaki la qabo laiska dawareejiyo, hal sana laiska haayo, 20 sana, 2 sana laiska haayo, mafahan, oo mafahante ayaga dhan yaabaan, mafahante. Marka haddii dadka soo gelin oo saas hadda inta waxaa jira Maraykanka hoteelada waxaa lagu xiraa geed qaac ah. Marka saddexda nin joogto oo ciidamo soo weeraraan, mafahante, waxay shidayaan bahal dadka ilmaha ka ilmeynsiiso, mafahante, wax ma arkayaan markay soo galaan. Inteeba wax fiirinbo ayakaa meesha lagu dili karaa, laba ninaa dili karto, shanta nin soo gelaysa meesha baashay shidaayaan, asagoo oo dhuunta ka xiran oo soo gelaa, xabaddaa ku dhacaysa, mafahante. Marka wax ma werdidi karo, mana isqarxi karo. Marka waxaasoo dhan in la sameeyo waayo. Dowladdan haddii xoogga saarin ciidamada lacagaa la siino, magaalada inay soo keento waayo, magaalada dharcad Muqdisho waayo. Haddee sameynin ka kac waayo.
Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum, Daahirow.
Wacalaykum salaam waraxma.
Akhi, horta nin yahow, mawduuca ka hadlayso waa mawduuc fiican, waana dana oo Soomaali dhan ee magaciisii u tahay shay muhiim ah. Aniga ii jeedid nin yahow, waxaan ka soo baxay Ex Control. Ani hadda waxaa kula joogaa Holland, reer badeedaa tahay, waa ku aqaanaa. Aniga magaaladan Brabant aan kula deganahay. Waniyo Soomaali waxay ka joogi laadahay anaa kuu sheegay. Waxaa jiro qof wadani ah iyo qof Soomaali iska sheegaya, dhahay aniga Soomaaliya ahay, whatever wax dhaca waxba igama galin. Life waxaan u arkay anoo gaari saaranahay Ex Control aan maraayo, baabuur caadi private aan watay, aan u socdo xaafadaan ka imaaday. Awal waxaan ka imaaday meeshaan Ex Control, waa taqaanaa, dhinacan Galmudug, meeshaan dhulalka gadanaya. Waxaan arkay askari aniga qori igu soo taagaya, dhaha waryaa qorigaaga, wuxuu igu yidhi gaarigaaga iyo bambadaada magaalada la gal. Marka meesha nidaamaa jiro xumo wax la dhahaya, meeshay taalana nidaam xumo, adduunka wax ka soconaya malaha. Dadka waxay sheegaan waa maqlaya, shacabka waaye, shacabka waaye. Shacabka waxaa waajib ka ah sida adduweynaha dadka sida u dhaqmaan, waa aragtay. Laakiin Soomaali waxa Ilaahay sun ugu dhiga waa qabiil. Marka intay qabiil hayaan, haddaan kuu sheegaa ereygan, just keep it your mind, maskaxda ku hay brother, siday ugu hayaan Soomaali qabiil hebel, aniga hebel, tiitiin hebel, bulac hebel, qiyaamaha buunka ayaa yeerayo. Waa inay taas ka haraan, wax walbo way hagaagayaan.
Okay, waa mahadsantahay, way mahadsantahay. Gabadhaasaas yaa Shuraya, soo dhow Shuraya. Shuraya, haddaa maqlayso, ma gabadha mise waa Shuye? Shuye, waa igu xigtaa Cawaal sheekay, igu xigtaa Ducaal sheekay. Shuye akaal, Shuye, Shuye, ma maqlaysaa? Waay, Ducaal sheekay, ku soco, ku soco Ducaale.
Daahirow, aad baa kuu salaamay, barnaamij fiican baad wadaa. Anigu waxaan qabaa, Daahirow, soo ma ogid 2008kii qaraxii ka dhacay Hargeysa?
Haa.
Anigu goobjoog baan ka ahaa.
29-kii Oktoobar.
Haa, waa taagnaa. Weliba waxaa ku sugnaa xafiiska Udubta, Udub baan ku sugnaa berigaa, diiwaangelin iyo waxbaa socotay. Markaa hodda dadkan waa dad Soomaali oo dhan, haddii ay jaanis ka helaan meeshay jaanis ka helaan ay dee barnaamijkooda ka fuliya. Markaa ni waxaan odhan lahaa niyo dadkan Soomaaliyeed haddii ay isku tiirsan yihiin oo muwaadin wada noqon lahaayeen, oo iminka intaa aad halkaa ka wadid nin walbaaba garan lahaa, waxaan maalmo maalmay qaadan lahayd. Waxa weeye iyagoo qura oo dadkan muwaadiniin hadday noqdaan, waxay samaynayaan qofkii markuu wax arko gudbiya oo meesha amnigu ciidamada u sheega ama sirdoonka. Raggii berigaas qaraxa fuliyey, kuwii gurigay ka kiraysteen iyo kuwii baabuurta ka iibsadeenba waa la xukumay, 5 5 sanaa lagu xukumay. Dadka hadday muwaadin wada noqon lahaayeen oo soo sheegayaan meesha goobta wax ka jiraan markaas waxa weeye
Dadka adiga in la abuuro weeye kalsooni shacabka. Haddaan kalsooni shacabka la helin.
Haa, kalsooni shacabkaabaa loo baahan yahay. Waxaan wax maalmey ku qaadanaysaa, ummadiina niyo way baabi'iyeen. Dadkan meeshay arxandarray la yimaadeen oo waxa weeye meeshay jaanis ka helaan waxa weeye way fulinayaan iyagu.
Waayo, waa masanta.
Soomaali hadday isku tiirsan yihiin oo
Laga adkaamaya. Adigu waa ka shaqaynaynaa in tabarteena, waa qayldhaaminaynaa, waxaana waa ka adkaanaynaa. Ee khayr soo dhow, Khayr Jecel, Khayr Jecel, soo dhow.
Waa ku salaamaya.
Khayr Jecel, soo dhow.
Okay, Daahir, waa ku salaam marka hore. Marka xiga, horta dadka dibadda joogo in maarata sida ay rabaan ay u hadlaan waa laga fiican yahay, ma fahamta? Dadka waddanka joogo ayaa muhiim ah in la wareysto, laakiin in America joogo oo ku dhahayo qofku waa in 5 san la hayaa, waa in 20 san la hayaa, kulaha aqli xumadiisa, ma fahamta? Dadka iska hadlaaya dadka maqan waay, ma fahamta? Hadday rabaan dadka in xaqiiqda la wajaho, waddanka kusoo noqdaan, markaas ha hadlaan. Ciladana waxaa noo keena waxaa waaye dadka dibadda ka imaada shaqada loo dhiibayo, waa cilada ugu weyn een haysta waa. Marka muhiim waxaa ah in dalka lagu soo wada noqdo oo markaas loo diyaar garoobo sidii la samayn lahaa iyo wanaaggii laga shaqayn lahaa. Waanu ku salaama.
Waaya, Shuye, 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 soo dhow. Qofka ugu dambeysa taa. Shuye, may maqlaysaa? Gabadhaas way soo gelaysaa. Waayo, Cali Xersiyaan kusoo gabaya, inkastoo guux badan uu leeyahay. Cali Xersi, qofka ugu dambeeyaa ta.
Daahiro.
Baaburaa wadaa umaleya.
Anaa Xamar ka imid haddeer, ma warsatiniyo.
Haye.
Oo meel walba soo tegey.
Haye.
Oo madax la kulmay, oo askar la kulmay, oo ilaa iyo
Haye, hore u gal barnaamijka.
Niyo horta Soomaaliya waxa ka jira waxa ay tahay xaqiiqiyan markii laga hadlo nidaam dawliya ma jiro. Mana soo marin meeshan. Waxa way dadka shacabka waa dad masaakiina, waa dad shaqaysanaya, waa dad qutulyoonkooda ku mashquulsan. Xitaa siyaasaddan annaga aan dibadaha oga hadlayna, xitaa wax ka hadlaya male, qof walba wuxuu cayrsanayaa wuxuu cuni lahaa iyo qutulyoonkii. Laakiin problemku waxa weeyaan horta dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii waxay arkayaan lacagtii dowladdu lacag qaadaysa, macal islaanta dhulka la fadhida yaanyada lacag baa cashuur baa laga qaadaa, haddana wax loo soo celinayo oo dib loogu celinayo haba yaraatee ma jirto. Hadday aan lahayd in qashinka looga qaado, hadday aan lahayd in amniga lagu sugo, hadday aan lahayd in askarta iyo bushaar fiican lagu siiyo, wax haba yaraatee dadka oo macnaha oo dowladnimoa oo meesha horta ka jira male. Qof kastana Soomaaliya haddaad lacag qaadatid, haddaad lacag wadatid, madaxtooyadaad qarxin kartaa. Aniga aeroboorkaan imid, waxaan watay laptop baan watay. Sharciyan waxaa aeroboorka laptopka in la furo, la daaro. Markii aan aeroboorka imid waa soo daaray, nin baa maaragtay ii sheeg tusay, okay buu yidhi. Wiil kale oo security oo xagga fadhiya wuxuu yidhi, "Laptopka daar, laptopka daar." Markaas waxaan ku yidhi, "Waan daaray." Markaasuu yidhi, "Yaa ku daartay?" Markaas ninkaasa aan tusay, marka waa daaray. "Okay, iska soco," yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, "Iska soco marka ay leedahay, adiga ma anaa aaminaysa aniga inaan ahay qofkii wax qarxinaya iyo inaan ahay qofkii la qarxinayay? See baad ku ogaanaysaa?" baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya, waxa weeyaan macnaha isheeg, maadaama aad ninkaas odagaa tiri waa iska maaragtay okay, nin odayna waa u egtaa."
Marka haddaad lacag wadata, askari waxaan arkay, bajaaj baan raacay, magaaladan ku wareegay, askari baan la kulmay dariiqina istaajiye, wiil baan raacay, 2 bilood buusa cashuurta bixin. Askarigii baa wuxuu yidhi marka $2 isii. Wiilkii xoogaa labadii dollar buu ka qayqayliyey. Wuxuu yidhi waa igu adag tahay. Waxaan mid anaa kaa bixinaya, midna adiga iska bixi. Askarigaa marka waxaan ku yidhi, niyo adiga dhegeyso, askari baa taa, darees baa wadataa, halkaanaa taagan tahay, maxaa yacni laaluushka u qaadanaysa? Markaasu wuxuu yidhi, adduunkaba waxaan ugu jeclahay qofka dowladda dhacaan ugu jeclahay. Sabab baa yidhi, sababta wuxuu yidhi, dowladda lacag dadkaan dhan cashuura laga qaadaa buu yidhi, waxna lama soo celiyo yidhi, mushaarna lama siiyo, jidna kuma dhaqo, maxaa la yidhahdaa, ishag wax alla abuurta male, musuqmaasuq meesha ugu sarreysa ku socdaa. Marka horta waxa weeyaan waxaa keenaya problemka waxay tahay meeshaan waa loo soo shaqo tegey. Qof kastana oo xil hayana wuxuu u joogaa meesha inuu wax dhaco oo wax cuno oo uu maaragtay iisheeg mansab iyo magac uu ku helo. Laakiin haddii la helo dad daacada oo legacy raba inay ka tagaan oo dalkan raba inay u shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeed waa shacab maaragtay iisheeg nadiifa oo wanaagsan oo dowladnimo raba oo aad iyo aad iyo aad diyaar u ah inay amniga ka qayb qaataan. Marka magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa 150 ciidan oo midba noocuu yahay. Markay jidka marayaan, jidku hadduu wax yar jaam noqdo, xabad bay ridayaan. Amisom xabad bay ridaysaa, Talyaanigu xabad buu ridayaa, maxaa la yidhahdaa isheg, kuwa oo maxaa ciidamada militariga xabad bay ridayaan. Magaalada dhanba waa xabad socota wey. Meel walbana irid kastana ciidan baa taagan, irid kasta ciidan baa taagan, haddana qarxi waa dhacaya. Waxaa keenaysa waxay tahay waa laaluushka iyo lacagta wey. Haddaad lacag wadatid Soomaaliya meel alle meesha rabtaa maraysa. Dadku wax aan lacag ahayn oo ay yaqaanaan ma leh. Isbitaal baan tegey.
Waaya, waa masan tahay. Barnaamijkaas maalin baan kaa wareysanayaa, mataqaanaa, maadaama live stream uu yahay. Intaas kusoo gabay barnaamijkaas. Waxaan rabaa inaad berri isu kala diyaariso oo aad si toosa aad barnaamij gaara kaa sameeyo, adoo iga sheekeynaya waxyaaba ku aragtay Xamar.
Barnaamijkaas waxaan Muqdisho kusoo arkay aniga, barnaamij haddaad iga qabatid, aniga waa raba inaan kasoo hadlo, laakiin okay wey.
Anaa kaa qabanaya beri galabta isu kala diyaar ama xilligaan oo kale. Waa yahay, intaasaan kusoo gabaynaya dadka nagala socday dhinaca Facebooka, YouTube-ka, websiteka Waaga Cusub, Twitterka, Instagramka iyo TikToka oo igala hadlayeen saaxiibadayda. Waa Daahir Cali Suudan, dabaysha geedaha barxudun ayaa caweysin wanaagsan. Sidaasii nabadgelyo.